Shacabka Soomaaliya xaqiiqadan u sheegaya. Horta lacagtaa la qabtay 2018-ka, garsoorka ayaan uga dambeynayna anagu, wixii sharci ah ayagaa looga dambeynaya. Xeer ilaaliyuhuna saasuu yidhi. Saas 2018-kii bay ahayd, 9 milyan bay ahayd. Dalkanagana markay arrimo dibad markay imaado, dowladda ayaan laka dambeynaa, taas wax caadi waay. Laakiin wakti baa soo socday, xoogaa xiriirkii sidii hore ma ahan oo wada hadal baa jira. Imaaraadku, anu waxaan ka mid ahay dadka ka soo horjeeda arrimihiisii markii la eego dekedaha DP World markii la yidhahdo, arrimay faragelinayaan. Laakiin 2018-kii ilaa hadda xiriir ayaa jirta. Anu diblomaasi baan ahaa, waan garanayaa in taas ugu daayay ahayd. Haddii xataa la qabsanaya, ra-isul wasaaruhu markuu fasaxayay lacagtooda inay maxkamaddu ka hadashay ahayd, maadaama xoogaa uu jiro khilaaf madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha, tiimka isaga la jira ayaa garsoorka weli kama milmin, oo madaxweynuhu wuxuu isticmaalayaa awooddii saaxiibadii inuu siyaasadda pressure uga dhigo. Taasna Soomaali bay saameynaysaa, leanna waxay ahayd haddii la sameynayo waktigii uu ra-isul wasaaruhu yidhi lacagta waan u celinaynaa, markaa inuu maxkamadda hadasho. Maanta markuu tagay Imaaraat in la yidhaahdo waa khalad.
Warqada ka soo baxday xilligaa naftirkeeda, xafiiska madaxweynaha warqad ka soo baxday xilligaa naftirkeeda in sheeg lagu amray in aan bangiga laga bixin karin.
oo tiri Laakiin fulinta yaa iskale? Ra-isul wasaaraha waa meeshii ugu sarreysay. Madaxweynuhu waa sax, waa madaxweynihii hore, waqtigiisu wuu dhammaaday. Arrintan fulinta, arrintan fulin markay tahay markay Fulin markay tahay, golaha wasiirada ayaa shaqada iskale oo ay hoos imaanayaan wasiirkii maaliyaddii, cadaaladii, waxaasoo dhan ba, amnigii, waxoo dhan ba.
Laakiin ilaa hadda isaga dalka ilaa hadda madaxweyne ka ah.
Okay, laakiin dee anu ma dhexgalayo maxay isu khilaafeen. Waxaan jeclaan lahaa anagoo tartameenna inay waxyaalo qaar aan la taabanin. Dhinaca kale, Imaaraadka nabadii nolol xoogaa waxay u yara aragtay. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii dowladda aada u soo taageeray. Wadaniyaddu ma ahan in dowlada qaar la naco, maamulo gaar la naco, ciddii ka hor imaada la yidhaahdo dabadhelif, waa khalad. Imaaraadku waa dal islaama, ururka waxaan ku wada jirnaa, ururka carabtaan ku jirnaa, ururka islaamkaan ka wada midnahay, waa dal xiriir naga dhexeeyo. Marka in la siyaasadeeyo arrimaha dibadda caalamkaa nala yaabaya saan u qaba. Taasaan qabaa, waana arrin laga maarmi kara dabcan.
Waa gartay.
Laakiin garsoorka markii la yidhaahdo, si kasta oon ula jiro mucaaradahay, waxa iskale gobolka Banaadir ayay ku taallaa meesha dembigu ka dhacay. Hadday wuxuu saxaan leed, maadaama gobolka Banaadir dembigu uu ka dhacay gobolka Banaadir, maxkamaddu waxay xaq u leedahay madaxweynaha ahaado qofka inay diido. Laakiin waxaa muhiim in la garto federaalka, federal level, maxkamadda sare oo kale inay hadasho ayaa fiicneed. Ma gobolka Banaadir waa laga yar fiicnaa, laakiin haddana waxay soo adeegsan karaan dembigu wuxuu ku dhacay Xamar, marka annagaa gacan ku leh. Hadda waxay dhaheen waxaa ka mid ahayd in ay kiis weli socdo, waa saasaan malinaya. Marka xoogaa waa just.
Laakiin maxaa dadku waxay inta badan aada loo hadalhaya waxyaabaha isku soo aadiyey safarka ra-iisul wasaaraha iyo in maxkamaddii ay maanta shaacisay arrinka.
Aad baad mahadsan. Dadka qaarna waxay isleeyihiin maxaa isku soo aadiyey ra-iisul wasaaruhu markuu tagay iyo maxkamaddu inay hadasho, maxaa isku soo aadin waayey, maxkamaddu maxay u hadli waayday markii deeqda nala siinayo u bixinayay? Taasaa la dhihi karaa. Dabcan madaxweynuhu, maxkamaddu mar walba waa go'aan way qaadi kartaa. Madaxweynuhu shaqo kuma le waxan, waayo waqtigiis wuu dhammaaday. Diblomaasiyiinta inuu qaabilo waxyaalahaasa. Laakiin markii xaqa loo hadlo, waxaa lagu joogaa hadda heshiis siyaasadeed, waxa la soo dhaafo waqtigiisii. Laakiin isagaa madaxweyne ahaanaya ilaa laga gaadhayo madaxweyne kala imaado. Waxaa isku soo aadiyey waa arrin siyaasadeed, waa oorkacsi nabadii nolol samaynayaan. Laakiin waa khalad inaan anagu isku turturro sida ciyaalkii, shacabkuna ayna arkaan. Anigu waan ka soo horjeedaa sideedaba, gebi ahaan baan ka soo horjeedaa. Si kastoon soo horjeedna inay halkaa gaadho ciyaalku iyo nagu sheekaystaan waa yaraa ceeb weeyaan. Markuu madaxweynuhu wax sameeyo, laba dharbaax haddaad sameyso, dee waana lala yaabaya. Hadda waxaa yidhi Beledweyne ciidamada ha soo noqdaan buu wasaaruhu yidhi. Dee Caliyaraa diidi kara oo gobolka Banaadir ah oon xaqiiqo wada ognahay. Marka arrintu inay halkaa kaloo gaadha ma waa laga yara fiican yahay. Innagoo ismucaaradeenna, hadda anu shaksi ahaan waxaanay mucaarad, dee xaaskayga waa mucaarad, no, sorry, xaaskayga waa muxaafad, walaalkayna waa muxaafad. Annagoo marka mucaaradii maxaa aad u kala fog, nooma diidin inaan guriga ku wada noolaano welis. Marka waxaan dhihi lahaa madaxda laftoodu wax xoogaa yani waa inay yara baseel muujiyaan. Ayadoo la tartamayo oo da democratic iyo republic markii la tartamayo, haddana wax la reebtaa jirto. Sharci ahaan maxkamaddu way saxsan tahay, laakiin Nabad iyo Nolol waxay ka wadaa pressure ra-iisul wasaaraha ay ku saarayso, waayo awood buu leeyahay, waa fulintii, isaga ayaa ugu sarreeya. Maxkamaddana hadashay waxay yara habbooneed xataa xeer ilaalihi hore u hadlay inuu isagu soo hadlo ayaa fiicneed. Marka waa arrimo siyaasadeed, waa arrin siyaasadeed, garsoorkii oo ku milmay siyaasadda.
Markaasi waxaa leedahay siyaasad dabada ka
Sida saxdan oo adiguba garanayso, shacabkuna ay garanayaan, waxay ahayd inay kala banaanaadaan garsoorka, baarlamaanka iyo fulinta.
Madaxweyne Farmaajo markuu imaanaya wuu noo ballan qaaday, laakiin nasiib darro waxay noqotay af garsoorka inay waxay noqotay af. Waan marka hore waanu ka filaynay. Madaxweyne Farmaajo markaan saa leeyahay, markuu imaanayay inuu xaq u leeyahay kursiga uma naan siinin oo wuxuu xaq u leeyahay Farmaajo hala siiyo, laakiin waxaan u siinay inuu mudan yahay oon u aragnay. Marka waxaan u siinay maadaama ay privilege u mudnaa. Haddii marka uu garsoorkii isku daro, macnaheedii mudnaantii shalay aan u malaynay waa laga waayay. Saas darteed waa in dalka qof ku habboon oo lasoo tijaabiyey loo dhiibaa habboon, intii aan mar walba aan shallaay lahayn.
Laakiin
Yes, please.
Farmaajo laakiin dalka intuu joogay waxyaaba badan oo lagu ammaani karo oo qabtaa jirta, soo maha?
Ha, dabcan arrimaha dibadda oo kale gobonnimo ka soo hoyey. Markii la yidhaahdo ciidanka, inkastoo ra-iisul wasaare uu joogay dee khayraba la qabtay, wax weyn uu qabtaa jirto. Laakiin fashilkiisa ayaa aad u damba, inta dambe ayaa batay. Waxaana keenay markii dadka kula shaqeynayo ay mar walba ku ammaanayaan haddaad khaldan tahay, ay shaqana ka dhigtaan cidda kaa soo horjeeda inay caayaan, taasaa keenaysa khaladka. Madaxda lafteedu way isloobaysaa.
Mar walba shaqo markay socoto, mar walba qaladna wuu imaanaa, gaabisna wuu imaanaa. Aan ka gudubna inta aan kaga gudubna. Mar walba Soomaaliya xilli doorasho ay gal rabta, dadku inta badan waxay isweydiiyaan safarada Imaaraadka bato oo madaxda ay ku aadayaan. Dhanka kale Qatar iyo Imaaraadka, mar walba Soomaaliya ay doorasho ka dhici rabta, waxaa la wada ogsoon yahay in saameyn xoogan ay ku leeyihiin cidda soo bixi doonta iyo arrimahan sidee lagu joojin karaayo? Sidee kale waxay noqonaysaa in nin la madax soo ma noqonaysa nin la maalgashto inuu soo baxo, waana waxba qaban kara?
Waana sababta aan u dhahayo dalkan wuxuu u baahan yahay madax hadda la hubo inay nadiif yihiin, dambiye soo gelin, ay mudan yihiin, aan ognahay intaan ku nasiibsan lahayn. Saasaan u leeyahay, dhowr jeer waan ku celiyey. Wuxuu maahan xaq, laakiin waxa weeyaan mudnaan. Su-aashaad markaan ka jawaabo Ismaaciil, sababta ay u tageen ra-iisul wasaaraha iyo kooxdiisu ay u tageen Imaaraadka waqtiga doorasho kusoo aaday, ama madax walbaba waqti walba u tagaan, mid waa mawduuc kale. Annaga hankanaga maxaa saa u galay markaad saa tiraahdo? Leanna xalan oo joogta raalli kama ihi. Maalin walba 900 oo qofaa joogta Soomaaliya, annagaan halkaa isgaarsiinay. 900-ka qaar waxay leeyihin waxaad iga dhigtaa guddoomiye gobolka Banaadir, ii dhib wasiir iga dhig xil, annaga halkaa isgaarsiinay, waan ka xumahay. Laakiin Imaaraad haddii in la tago waajib weeyaan, because xiriir waxaa la leeyahay waa muhiim weeyaan.
Yaa la leeyahay?
Aad baad mahadsantahay. Wasiirada halkaa jooga iyo safiiradaha iyo hay'adaha ayaa lagu dhahaya inoo dhiib, annaga halkaa isgaarsiinay, waana khalad. Farmaajo xoogaa dhinacaas uu ku yara fiican yahay, khaladkiisa kalaha waa batee. Okay, marka dhinaca kale Imaaraad arrin anu waxaan ahayn diblomaasi ah. Markii siyaasadda laga soo tago, Imaaraad hadda annaga iyagu xiriirkii hore ayaa soo wanaagsanaanayo, faragelin bay nagu haysay in dib wax loo soca ay waxayna tustay, for example jasha ayayna tustay ina xoogaa marka inaan tagno oo aan xiriirka wanaajino, bal haddayna ayagu doonin in annagu codsaneed xiriirka aan wanaajina. Asalku ma ahan in la iskhilaafo, laakiin asalku waa in la hagaago. Marka waxaan ugu dayanahaa, laakiin markii ra'iisul wasaaruhu markuu arkay in xiriirkii wanaajiyeen, abaalmarin muxuu uga dhigay? In lacagtoodii loo daayay. Marka in laga hor imaado mahana, waxay ahayd madaxweynaha iyo cid walbaba in la waafaqo. Aniga saasaan qabaa. Laakiin haddana markay garsoor markay gaadho, de waxaan uga dambaynaynaa gobolka Banaadir ha noqdo hooseeyo ilaa kuwa kale ayagaan uga dambaynaynaa. Imaaraadku ma ahan cadow azali ah. Etoobiya iyo Eritrea marka horeba cadow nala ah, hadda saaxiib bay nala yihiin. Anu haddaan ka imaaday, waan soo taa, waxaan ka mid ahaa dadkii TPLF ka soo horjeeda dowladda, arrimaha dibadda waan ku taageeray, anaa lacagteeda bixiyey. Etoobiyaan tagay, waxaan tagay ilaa xadka, waxaan tagay Eritrea. Maxaanu sameynayay? Wax naga dhexeeyaa jirto. Marka nabad iyo nolol laftooda ha gartaan dantooda keliya ku qiyaas, because ayagaba Qatar baa lacag soo siisay. Qatar iyo Imaaraad maxaa u dhexeeya?
Su-aashaan kaala hadlaya waxay tahaba, sidee lagu yareyn karaa in saameyn ay ku yeeshaan mar walba cidda soo baxeysa Imaaraadka iyo Qatar?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxay ku yaraan kartaa hadda annagoo maanta ka dhigno.
Ilaan waxaa ognahay haddii ayba dhacda in qof ay soo saartaan, waxaa dhici doonta in qofkaas in dalkaasi dalal badan madaxooda uu xiriirka laga yaabo inuu ugu jaro, uu ka tilaabsan waayo, wax ka qaban waayo xitaa, sida lagu eedeeyo madaxda qaar.
Waa sida hadda taagan. Qatar waxaysan doonaynin dowladdu ma samayn karto, xaqiiqa jirto weyaan. Way kharaadha inaan idhaahdo, laakiin waan ka xumay, waa xaqiiqada jirto. Qatar wixii Imaaraad iyo Sacuudi iyo ma doonayso, annaguna xiriirka inay hagaajiyaan baan rabnaay, ma doon. Yani adduunku wuu iska jira hadda. Maraykanku ma doonayo, annagu Pan African baan ka mid ahay. Okay, Maraykanku ma doonayo China iyo inaan la sameyno xiriir, annagana dan baa noogu jirta. Marka waa runtaa, waxa weeyaan seen u yareennaa in dowladuhu annaga mustaqbalka annaga ay ku gorgortamaan oo dalal kala coleystaan annaga noo. Waxaa lagu coleysan karaa hadda inay xildhibaano taya leh Soomaaliya, markii laga tago muxaafid iyo mucaarad, xildhibaano taya leh beel walba inay soo saarto. Waan ku celceliyey.
Haddii laakiin inta manxiis laga dhigo, qofka soo baxay markuu sii socdaanu gareen, waa dhibaato labada dhinacba. Okay, midda kale waa inaan madaxweyne dalka u qalma, anu intaas in badan baan kusoo celceliyey, madaxweyne dalka u qalma oo mudan, dembi aan lahayn aan hadda saaranno si aan berri aana u shalaayin. Mana qabo dalkay doonta noqoto adduunku, zero problem with neighbor waa inaan baranaa, waa inaan caalamka u arag inay ma taqaannaa cadow nagu wada yihiin. Nabadii nolol waxaa muhiim inay wax badan bedelaan, waayo berri waxaan waa lagu maxkamadeyn karaa, dembiye badan oo ay galeen baa jirta. Waxaa laga dhigay turko wadaniyad ah, waxaa dadki loo sheegaya waxaan jirin. Dalalka haddii interestiga saaxiibadood ka hor imaadaan, waxaa laga dhigayaa cadow. Arrintaas waa khalad weeyaan. Waxaan dalka annagaa iska leh, Qadar ma lahan inay waxay noo sheegto aan fulina ma ahan. Okay, Imaaraadna mar walba cadow naguma noqon karta. Hadday mar nagu dhaceen, mana yeelano, mana aqbalino. Kenya iyaga laftiisoodo kale, Kenyana sidoo kale dembi bay naga gashay. Waxaana ka mid ahaa dadkii, for example, markii dhibaatada lagu sameynaya Jubbaland oo dhan, Geda keliya maan iyo Hormuud, waxaas oo dhan ba ka soo horjeeday. Waxaanu la jirnay. Marka ayaguna ha isbaraan, bal horta ha isbaraan in madaxweyne Farmaajo hadduu saxsan yahay, hadduu khaldan yahay, tiimkiisa garsoorka iyo cid walbo la jirta inaysan raacin, laakiin ay isyara furfuraan oo ay gartaan ownershipka naga dhexeeyo. Dowladduna waa heshiis bulsho, iskama lahan madaxweynuhu, ma lahan xaq u leeyahay maahan, dad buu u dhiibtay, dadkii buu u adeegayaa. Marka waa rabitaanka shacabka inuu ku shaqeeyo. The government waxa weeyaan democracy is a government of people, from people to the people, sida Abraham uu leeyahay, waa dowladdii shacabka ka timaada shacabka oo shacabka u adeegaysay.
Laakiin xildhibaanku markii lasoo saarto kuraasta iyo codadka maamul walba ka soo baxaya, marka uu madaxweynaha maamulkaasi uu ku tashanay meel gaara inuu geeyo, oo saa aan ognahaba iska cad dhinacyaha istaageersan, sidee ku dhacay in go'aano ay qaataan dadkii soo baxay? Suurtagalnimada ay ku dhici karto intee?
Waa waxa aad looga naxo dabcan. Hadda Soomaaliya chance bay haystaa, si kastoon isu khilaafsanay. Safaaradaha dad badan baa la kulmay, hay'adahu dhammaan waxaa la sugayaa doorashada inay dhacdo, shidaalka waa lasoo saarayaa, waqti dheer ma gaari doonto. Marka xildhibaanadu waa soo xulasha, doorasho ma jirto, cid walba ay garanaysaa selection. Marka selectionkaasun xataa hadday saa kusoo baxaan oo aan wax ka qaban wayno, waxaan waa inaan u diyaar garowna dhammaantanadu inaan ayaga laftooda bedela si madaxweynaha ugu fiican ay soo baxaan, inay soo saaraan. Haddaan awoodnana waa inaan yareyna dadka ugu xun inay soo baxaan. Haddaan ku guuldaraysanana waa in intii soo baxday aan, waa dadku waa Soomaaliya, haddii qofka lagu celiyo wuu qaadanaya, in qofka ugu habboon ay waana hubaana dadka soo saaray inaysan u codeyn doonin. Haddaba dadku way maqlaan, qof kasta qofkuu soo saara hadda wuu soo saari karaa, laakiin kuma qasbi doontid, markaas qofku waa muslim, xaqna kuma lahan inuu u codeeyo. Qofka maanta lacag ku soo saaray hadduu u codeyn waayo oo ka diida, wallahi jannu ku galaya, leanna waa dulmi. Laa taacata bimakhluuq fi macsiyati alkhaliq waa xadiis. Qofka inuu Soomaaliya dulleeyo lacag ku wada, kuwan joog ha noqdo, madax kale ha noqoto, oo musharaxiin kale ha noqdo, waa khalad. Marka musharaxiintu xataa hadday khaldan yihiin waanu bedeli doonaa.
Waa gartay. Markaa fiiriso gabagabadii barnamijka isla soo gaarnay, markaa fiiriso doorashadii 2016-kii ka dhacda dalka iyo middan hadda la filayo inay bilooyinka soo socda ay dhacda, maxaa farqiga kuu muuqanaya dhanka xiisaha markaad ka fiiriso ay leedahay doorashadan?
Madaxweyne Xasan anu lama jirin dabcan, laakiin weligay halkaa ma gaarsiinin waxyaala aan kula jiray. Inta hadda shaqaale jirto isagaa shaqaaleysiy, aniga isagaa shaqaaleysiiyey dabcan, shaqaale dowlaan ahaa isagaa shaqaaleysiiyey 6000 oo qof. Madaxweyne Farmaajo hal qof ma shaqaaleysiinin, taas waa number one. Maamul goboleedyadii iyo dowladdu wada shaqayn jireen waqtigaas. Ano marka hadda ma taageersan musharaxa, marka hadda maamul goboleedyadii dowladdu wada shaqayn jireen, caalamka cadow umana wada arki jirin. Qofkii dowladda ka soo horjeeda sabotage manaan dhihi jirin. Hadda qofkii dowladda haddaad wax yar wax ka sheegto, aniga hadda marka hore way ammaani jireen nabadii nolol, maanta waxay wada yaqaanaan qaran dumis dhammaantood. Okay, waxa kaloo u dhexeeyey doorashada oo la gaarin ayuu ka baxay, gabaan ba isaga baxay. Madaxweyne Farmaajona ilaa hadda wuxuu isku dayayaa waqtigiisoo dhammaaday inuu awood isticmaalo, inuusan ka nixin dalkan, inuu dagaal galo xataa in sanad la dhaafay ilaa hadda in Soomaaliya qabyaaladda ay soo kordhay. Wax qabyaalad anagu shaqsa dabcan madaxweyne Farmaajo nin su'aal baa jirta. Nin baa wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo dabcan markuu imaanayay 3 maalin baa la dabaaldegay Soomaal. Hadday qabyaalad jirto, dadka u dabaaldegaya dadka u badan waa la yaqaanaa.
Waa gartay, laakiin soo lama dhihi karo Farmaajo mas'uuliyadda doorashada keligii gacanta uguma jirino, maamul goboleedyada naftirkooda caqabad bay ku hayeen, soo lama dhihi kara? Maxaa Farmaajo keliya u eedanaya?
Labada maamul gobole hadda ninka ugu dambeeya oo diiday inuu imaado waxay ahaayeen Qorqoor. Qorqoor markii dambe uu imaado wuxuu ahaa Lafta Gareen, dee isagaa ka dambeeyay dabcan, waa iska cadday. Dhibaatada xasarada jiro waa hadda fiir gobollada, markaad eegto gobollada waqooyi, waa saaxiibkii dee ra'iisul wasaare ku-xigeenka, inkastoo uu wax fiican qabtay markii badda la eego.
Marka madaxweynuhu keliya ma ahan dabcan, ha lana Jubbaland iyo Puntland laftooduna waa xulafo, ayaguna waxay ciyaarayaan goolka. Midda kale, doorasho sideedaba laisuma naxariisto, in la xadgudbo baan isku dayanaa maahane cidda kale inay guulaysto doonaysa ma jirto. Laakiin markii laisbarbar dhigo, Madaxweyne Xasan waqtigiisa 100% ka fiicneed.
Waqtigan.
Ha.
Waa gartay. Maraykanka iyo beesha caalamkaba 40kii maalmood ay qabteen, haddii doorashadii ay sii dhaafto, maxaa laga filanaya?
Anu taas ma qabo Maraykanku inuu soo fargashto arrimaha annaga gudaha, inuu annaga mucaarad hadda maanta nala jiro kuma waafaqayo, lana hadda annagu nala jiraa weligeen kuma waafaqayo, lana waa dalkayga. Maraykanku marra Soomaaliya muusan doonin inay wax hagaagto, because wax lacag uu ku bixiyey ma leh. Markaad gasho pagekiisa, 6 bilyan, 6.3 billion aa ku qoran. Waxuu noo qabto tan jarla ma leh, noomana ogolo inaan China iyo xiriir la yeelano. Wuxuuna doonayaa inuu iska hoskeena. Isagaana ka mid ah, isagii TPLF baa ka mid ah in maanta maamul goboleed dowladda ka barbar ordaya inay dhismaan oon isku mashquulno. Laakiin beesha caalamka markii la yidhaahdo, waa dabcan waa nalaga xumaanaya, dabcan waa arrin khalad ah, waa inaan isa saxnaa, waa in ay dabcan aan anagu saxsanaa, laakiin maba ku dhammaan kartaba, maba ku dhammaan karta because
Laakiin waxaa moodaa laakiin iyagoo la'aantooda inaysan sidan u bilaaban lahayn.
Ah, maba ku ma waxaas ma jiraan, waxaas waa iska hadlay 24-tii bishii lasoo dhaafay. Sorry, November hadday gaadho ma bixinayna dhaheen. Weligood way dhahayaan, haddaan xataa 5 bilood dib u dhigno ma hadli karaan. Ani inuu dib usii dhacdo dhibaatay keenaysaa, laakiin
Dadku inta badan waxay aaminsan yihiin dalka in beesha caalamku, maadaama Soomaaliya ay kabto waxyaaba badan ay ka saacido, in markay hadlaan xaaladda ay cakiran tahay in wax kala furmaan.
Tuugo weyn dalkayga iga dhaco, macdanta dalkayga gurtaan, kalluumaysiga gurtaan, ayagaa nagu isku dira. Marka marra taas ma yeelayo, shacabkana been uma sheegayo.
Waayahay, ugu dambeyn
Nin inuu lacag ka doonayo darteed u dhahayo miihi, laakiin beesha caalamka annagu waan ixtiraamayna, hadday khaldiyin xataa waanu la soconaynaa. Anoo saa u neceb xataa waxaan doonayaa inaan xiriirka Maraykanka hagaajino, because lama kala maarmo.
waa tahay. Talada ugu dambeysa.
Talada waxa weeyaan, waxaan dhahayaa nabad iyo nolol yaysan ka dhiganin yayn siyaasadda iyo garsoorka waa inay kala madax bannaanataa. Arrin kasta oo oorku kacsi in laga dhigo oo shacabka looga dhigo wadaniyad waa laga fiican yahay. Hana la dejiyo doorashada. Garsoorka arrinta, laakiin maxkamadda waxay u taallaa, waa arrin garsoor, arrinta tartiib ha loo eego, yaan la siyaasadeenin wax walba. Haddii arrintii garsoorka la siyaasadeeyo, arrintii ciidanka la siyaasadeeyo, Beledweyne aad aragto arrin yani waxa dalku faraha nagu ka baxaya. Haddii maanta aan isqaban waynana chapter 6 baa nala gelinaya, way noo dhammaanaysaa. Laakiin Ilahay waxaan ka baryayaa inay si wanaagsan ku dhacdo oo dalku doorashadu inoo dhacdo.